Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: waid wadkur, Nebi Maxamedow xus. Darafkaasi had iyo jeer darafkaasi wuxuu u taagan yahay inuu ficil baa ku tacallu ayaa maaragta ku camal falaya. Id wakti xus, Nebi Maxamedow, qaala rabbuka lilmalaa'ikati, rabbigaagu wuxuu ku yidhi malaa'igtii: innii jaacilu fi lardi khaliifa, dhulka waxaan ku abuurayaa mid khaliifo ah. Khaliifa waa dad isdhalo oo isbedela. Qaaluu waxay dhahaan: atajcalu fiiha, dhulka ma waxaad ku abuuraysaa man yufsidu fiiha, dad khariba, wayasfiku dimaa'a, dhiiggana daadiya, wa naxnu nusabixu bixamdik, annaguna waanu kuu tasbiixsanaynaa, mahaddaada annagoo ku darayna, wa nuqadisu laka, taqdiisku macnaha waa ku hufaynaayo wax ceeba kuuma ogolin oo kuuma sheegayno. Qaala Ilaahay wuxuu uhi: innii aclamu, anigu waxaan ogay, maa laa taclamuuna, waxaydaan ogeyn. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha, magacyadii oo dhan buu baray Nebi Aadam. Uma caradahum, wuxuu u bandhigay magacyadaas wixii macnaha lagu magacaabayay eshayadii, cala almalaa'ikati buu bandhigay, malaa'igtii buu waxyaabaha hor keenay. Fa qaala wuxuu uhi: ambi'uunii, waxaa iiga warantaan, biasmaa'i haaulaa'i, kuwan magacyadooda, in kuntum saadiqiina, haddaad tii kuwa run sheegaya, annagaa macnaha wax og haddaa ku run sheegaysaa. Marka qisadaasi halkaa ka bilaabantay waa qisadii Nebi Aadam calayhi salaam iyo Xaawa iyo marxaladihii abuurkooda uu soo maray, ama aan idhaahna imika halkan waxay u taagan yihiin siduu Ilaahay u maamuusu jannada u geliyey ama uu ugu sujuuday malaa'igta u faray inay u sujuudaan, dagaalku Ibliis ku qaaday. Dariska dambeyn faahfaahintooda ku qaadan insha Allah. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah whanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi waslama tasliima kaiira, ama bacd. Qisada Nebi Aadam saddex khalqi baa meesha yaalla, waa saddex qolo ayay ka warramaysaa qisadaas. Qolo waa malaa'igta Ilaahayoo maba laha wax shar ah, khayr mooyaane. Qolada labaadna waxa weeyaan Ibliis iyo colkiisa oo maba laha wax khayra, shar mooyaane. Qolada saddexaadna waa ayo? Waa innaga. Oo Aadam iyo Xaawa inoo soo horeeya asalkeeniya, labadaasaynu udhaxaynaa. Marka laba mid unbay noqonaysa. Haddii aad Ilaahay ka tala qaadanayso subxaana wa tacaala, awliyadiisana ka mid tahay, ayaankaaguna fiican yahay, abaalmarin fiicanna aada helayso, waxaad u hiilinaysaa malaa'igta dhinaca wanaagsan ee midigta ayaad raacaysaa, xoojinaysaa ood ku biiraysa. Haddii qofku uu yahay qof xun oo dhinacii sharku uu qaalib noqdayna, safka Ibliis buu ku darmayaa. Marka digniintu waxay u taagantahay safka Ibliisa ku darmine, saddexdaa qolaa taagana safka malaa'igta iyo awliyada Ilaahay iyo khalqiga Ilaahay amarka ka qaata ku biiro, ku darma. Marka halkan waxaa timid Ilaahay oo la hadlay malaa'igtii uu abuuray subxaana wa tacaala, wuxuu ogeysiiyu u sheegay inuu dhulkan dhexdiisa ku abuurayo khaliifa. Ogeysiintani ma aha inuu Ilaahay u baahan yahay malaa'igta oo uu dee leeya igala taliya, oo uma baahno subxaana wa tacaala khalqigiisa, laakiin waa iclaamin, waa ogeysiinun, ee istishaare Ilaahay ugama baahna, waxba kama qarsoona. Innii jaacilun fi lardi khaliifa. Ereyga khaliifa saddex macne ayuu qaadan karaa bay leeyihin culimadu. Khaliifa yakhlufu bacduhum bacda, waa dad iyagu isdhaldhalo oo qarni markuu tago qarniga kala dhaxlo oo isbedelaya noloshoodu si ay u socoto. Ama waa khaliifa weeyo ciddii hore ee ku abuurnayd halkan dhulka markaa ku abuurnaa, qoladay doonayaan ha ahaadaane, cid beddesha oo dhulkii camirta. Ama waa khaliifa oo sharciga Ilaahay iyo diinta Ilaahay cid wakiil kaga noqoto Ilaahay oo adduunyada ka dhaqaajisoo fulisa, oo Ilaahay markuu kutubtiisa keeno ee waxyigiisa iyo sharcigiisa uu soo dejiyo, ciddii maamulka noqon lahayd ee wanaagga ku hoggaamin lahayd. Marka halkaana waxay adduunyadii u taagan yihiin oo loo xil saaray ilmo bani aadam inay adduunka hoggaamiyaan iyo noolaha kale si saxana u hoggaamiyaan. Khaliifa macnayaashaasuu qaadan karaa. Malaa'igtu Ilaahay su-aal bay weydiiyeen. Su-aashani maaha mid caaridaada, malaa'igtu caynkaa maaha, laakiin cilmi bay doonayaan.
Waxay yidhaahdeen, Ilaahayow, ma waxaad ku abuuraysaa dhulkii qaar fasahaadiya oo dhiigga daadiya, iyagoo annaguna wanaagunaanu la taaganay oo xamdigaaga iyo tasbiixdaada iyo taqdiistaada, waa subxaana Allahi walxamdu lilaah, ayaanu la taagannahay oo waa ku ammaanaynaa. Ilahay muxuu ugu jawaabay? Waxaan ogahay waxaydaan ogeyn. Waxa isweydiin leh, malaa'igtu markay su-aashan Ilaahay weydiinayaan, xaggay ka ogaadeen in khalqigani ay sidan yeeli doonaan? Dee iyagaaba sheego, waxay dhahan laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa. Ilaahay unbaa u sheegay subxaana wa tacaala, hore ugu sheego, ogeysiiyey. Waxaa kaloo xusid mudan dhulka oo la fasahaadiye malaa'igtu way sheegeen, oo dee bani aadamku macsiyo iyo gaf buu ku fasahaadinaya, laakiin dhiiggiibaa wixii wax lagu fasahaadinaya mid gaara oo ka mida gaar loo soo qabtay, wayasfiku dimaa, oo daadinta dhiigga. Taasi waxay caddaynaysaa bay leeyihin culimadu, waxaan la yidhaahda dhiigga daadintiisu inuu yahay fasahaadka u weyn ama dhibaatada ugu weyne dhulka laga geysto, oo wuxuu u dhigmaa ama la mid yahay muqadasaadkoo la baabi'iyo, xaramka Ilaahay oo la fasaadiyo, la xumeeyo, iyo Kacbada oo la dumiyo. Waxaa la mida dhiigga qofka mu'minkaa oo la daadiyo. Waa kaa maanta rakhiiska noqday ee dadkii muslimiintaa dhiiggoodii la daadinayo. Waxyaabaha caalamka lagu fasahaadiye ugu daran buu ka mid yahay. Saa daraaddeed baa si gaara ay malaa'igtu ugu u cayimeen. Ilaahay wuxuu ugu jawaabay, waxaan ogay waxaydaan ogeyn. Waa run, cilmiga addoomuhu wuu kooban yahay. Alla wuxu uhi wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Mid waloo cilmilaba mid cilmilaa ka sii sarreeya oo ka sii sarreeya. Cilmigu Ilaahay buu isugu buya shubmaa subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed bay habboon tahay qofku inuu caadaystay ereyga wallaahu aclama. Nebi Muuse reer Banu Israa'iil ku yidhaahdeen man aclamu nnaas, isagoo khudbad akhriyaya, dadka yaa u cilmi badanoo? Aniga buu. Dee waa tii laga raacay halkaa, kooras dheer baa loo diray, waa tii Khadar indhaha loo geliyey ee intaasoo jeer uu ku soo saaray waxaanu garanayn, ee markii uu dambe u fasirayna uu arkay inuu yahay wax dee uu ku qancayo. Wallaahu aclam macnaha waxay sheegaysaa insaanku waxaad iyo jeer u asala jahli baa u asala. Ma cilmi baa u asala qofka bani aadamka mise jahli? Jahli baa u asala. Ma daliilu calaa dalik? Innahu kaana daluuman jahuula. Naftiisana wuu dulmiyayaa qofku, jahuul weeye, waa mid jahli badan weeye. Culimadu waxay yidhaahdaan ka hadla aadaabta cilmiga loo barto, markay ka hadlayaan waxay yidhaahdaan alcilmu halaathatu ashbaar, cilmigu waa saddex taako. Man dakhala fi shibri alawali takabara, qofka taakada u horeysa qaadaa wuu isweyneeyaa. Waman dakhala fi shibri athaani tawaadaca, qofka taakada labaad qaadaana wuu isyaro gaabiyaa oo wuu joogsadaa. Waman dakhala fi shibri athaalithi calima annahu maa yaclam, qofka taakada saddexaad qaadaana jahligiisu arkaa. Macnaha markaad wixii si kale haddii loo dhigo qaybta nidaamiga waxbarashada markaad eegto, qofku markuu sekondariga marayo murankiisa iyo jaafaajiriqiisa uu badanaya, ama hadduu xalqadda joogana kutubta yareere bilowga markuu akhristo qof walba uu la murmaya, waa takabara. Markuu digriiga qaato jaamacadda ka baxana dib buu u joogsanaya. PhD da markuu qaato markaasuu garan, markaasuu gaashaanku kusoo gaabanaya, markaasuu arkayaa jahligiisa. Marka la idhaahdo wixii la dhigaya waa lagu dhameeyey, adaa lagu sugayaa. Laabudda an takuuna baaxitan, waa inaad noqotaa mid maktabadda wax ku soo kordhiya, ummadda cilmi ku soo kordhiya. Adaa marti lagu yahay oo lagu eegayaaye, maxaad haysaa? Dee madaxuu xoqonaya, markaa dib buu u fadhiisanaya. Marka waxay culimmadu yidhaahdeen iyaaka an takuuna saaxiba shibri, waxaad inaga ilaalisaa inaad noqoto taakoole, kaa taakada la waalanaya haynagu noqon. Marka malaa waxaynu odhan karnaa beryahan dambe taakadaasi ayna wareerisay siiba da'yarta. Markaasaa iclaamkan iyo warbaahintan markii la helayna qofkii oo iska bilow oo muftibaabuu isu dhigayaaba, markaasuu ka sii daynayaa. Taasi waxa weeyaan walaa takfu maa laysa laka bihi cilm. Almuhim, masaladaas waa masalo kale, laakiin waa inaynu ogaanaa cilmiga inaynu baahina u qabno oo aynaan ka dhargeyn. Manhuumaani laa yashbacaani daalibu cilmin wa daalibu dunya. Laba ka kani ama mamani ma dhargaanoo qofka cilmi doonaya iyo qofka maal doonaya. Saan maalka looga dhargin cilmigana loogama dhargo. Innii aclamu maa laa taclamuun. Marka addoommuhu laba arrimoodba waa inay caadaystaan, in shaa Allah, wallaahu aclam. Labadaasiba waa muhiim.
Tallaabooyinka mustaqbalka insha Allahu, insha Allahu, insha Allahu ha kugu badato, iyo wallaahu aclam wixii aad sheegaysaba. Nebi Aadam calayhi salaam malaa'igtii waa kuwan yidhi maxaad ka abuuraysaa isagiiyo awlaaddiisa? Ilaahay baa markaa wixii ogaa buu doonayaa inuu u muujiyo oo Nebi Aadam wuxuu baray magacyadii oo dhan kullahaa, uma caradahum. Marka magacyadaasi waxaa la barayaa shay walba iyo magaciisa. Shayada waa ismigii iyo musamayaadkii, magacyadii iyo wixii magaca loo ahaa. Oo uma caradahum wuu soo bandhigay. Muxuu soo bandhigay? Waxaa la soo bandhigaya waa shayadii magacyada lahaabaa Ilaahay uu soo bandhigay subxaana wa tacaala. Malaa'igtiibuu soo hordhigay, wuxuu ihi bal waxyaabahan ina hor yaalla magacyadooda ii sheega, magacyadooda ii sheega. Marka shayadaa halkan lasoo dhigay culimadu waxay leeyihin waa shayada ay u baahan doonaan bani aadamku. Adduunyadan ilmo bani aadam waxay ku isticmaali doonaan ay u baahanayaan ayaa halkan Ilaahay uu soo dhigay oo malaa'igtii uu hor keenay, Nebi Aadam hor keenay, magacina way wada leeyihin. Waxaa halkaa laga faa'idaysanayaa bay leeyihin culimadu luqadda iyo magaca yaa dejiya. Waa masale khilaafiya, laakiin sida raajixa waxa weeye inuu Ilaahay dejiyo subxaana wa tacaala. Luqadaha yaa u bixiya dadka, Ilaahay baa u bixiyo baraa. Siduu shay walba u abuuray buu luqadiisiina isagu abuuray. Marka haddii xataa dadka qaarkood meel la isugu xareeyo gaara luqadday la baxayaan, Ilaahay unbaa bara subxaana wa tacaala. Dadku horumar ha sameeyaan ama xirfada ha u yeeshaane, laakiin waadica luqaduhu waa Ilaahay. Sida halkan baa aynu ku arkayno, waxaad ka arkaysaa Ilahay inaan waxba ku adkaanin subxaana wa tacaala. Maskaxdaada yare liidata ha odhanin oo waxaan odhan Ilaahay talow halkuu ka soo guray, haddana markii dambe halkuu ku celiyey. Dee ma waxbaa ku adkaada? Waxba kuma adkaadaan Rabbi. Ila waa taa hore uu kugu soo sheegay wahuwa bikulli shayin caliim. Wax walba Ilaahay waa karaa, wax walba uu ogyahay. Ambi'uunii biasmaa'i haaulaa in kuntum saadiqiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen markaa malaa'igta subxaanaka, Ilaahay adigaa xumaan ka hufan, laa cilma lanaa, cilmi ma lihin, ilaa maa callamtanaa, wixii aadna bartay mooyaane, innaka adigu anta adigu alcaliimu alxakiim, mid cilmi badan baa tahay xikmadna leh. Qaala markaa Ilaahay wuxu uhi yaa Aadamu, nebi Aadamow, ambi'hum biasmaa'ihim, malaa'igta waxaad u sheegtaa shayadan magacyadooda. Ambi'hum biasmaa'ihim. Falamaa amba'ahum biasmaa'ihim, markuu malaa'igtii u warramay oo uu sheegay shayadii magacyadoodii, qaala Ilaahay wuxu uhi alam aqul lakum, oo miyaanan idinku odhanin, innii aclamu, anigu waxaan ogahay qayba asamaawaati waalard, waxa maqan ee samooyinka ku maqan iyo dhulka waxa ku maqan baan ogahay. Waaclamu waxaan ogahay maa tubduuna, waxa aad muujisanaysaan, wamaa taktumuuna, iyo waxa aad qarsanaysaan, labadaba waan ogay, sawtaan idiin sheegay. Saasaa Ilaahay uu ku uhi subxaana wa tacaala. Marka halkaa mustafaadaadka aynu qisadaa ka qaadanaynaa waxa weeye ihbaatu lqowli lilaahi subxaana. Ilaahay qowl buu leeyahay xarfa leh, codna leh, waa inaga akhriyayna, waa kalaamkiisa. Sida dadka qaarkood ama firqadaha qaarkood oo leexday ay u yidhaahdeen Ilaahay kalaamkiisu daatadiisa ama isagunbuu ku qotomaayo ma soo gudbin, taasi sax maaha. Ilaahay wax walba inuu falo oo waxba aanay ku adkaanayn baynu halkan ka arkaynaa. Facaalun limaa yuriid, laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Waxba kuma adkaadaana wuxuu doonuu sameeyaa, idina waxba weydiin karto. Malaa'igtu waa caalam haybiya, waa qeybka inaga maqan bay ka mid yihin. Waxaynu ka rumaynaynaa inta waxyigu inooga sheegay, waxaan waxyigu inooga sheegin kama rumayn karno ama kama odhan karno. Nebiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam dee inay nuur laga abuuray, halka jinkiiyo shayaaiinta naar laga abuuray, shayaaiintii abaaliista iyagana nuur baa laga abuuray, innagana ciid baa laynaga abuuray, siduu nebigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Maqarkooda iyo xaruntooda ay degan yihiinna waa caalamka koriyo samada. Xikmadda Ilaahay waxay keentay bani aadamku inay sidan u farcamaano, waana xikmadda guurka loo jideeye wey. Guurka waxaa loo jideeyey inuu dadku tarmo oo khaliifa ay kala noqdaan ay isdaba hayaan. Waxaa qisada aynu ka faa'idaysanaynaa dadka adduunyadan ku nooli in madaxdu ay lagama maarmaan u tahay, oo waxa fawdo la idhaahdo iyo madax la'aan aanay ku soconayn.
Masaa'ilka muhiimka ee muslimku uu aaminsan yahay bay ka mid tahay inay yeeshaan madax, madaxdaasina ay u wanaagsanaato, diin iyo dunyabana ay u hagaajiso. Waxa fawdada la yidhaahdaana waxyaabaha lagu halaagsamo wey. Waxaynu halkan ka arkaynaa qofku haddii uu wax shay wanaajinaya inuu sheegaa inaanay ceebaan lahayn, ceeb ma leh. Oo malaa'igtu halkan waxay yidhahaan wanaxnu nusabixu bixamdi, wanaaggii ay qabanayeen ayuunbay sheegeen, laakiin waxaanay ogeyn oo xikmadahoo meesha ku jira ayaa rabbina halkan u sheegay oo u caddeeyey. Sharcigu wixii uu inoo sheego waa inaynu qaadanno. Wax badanoo danteennaabaa ku jira oo aynaan ogeyn aynu heli doonno marka aynu raacno. Waxaynu halkan ka arkaynaa fadliga iyo sharafta uu leeyahay cilmigu. Oo Nebi Aadam calayhi salaam dee mucallim buu noqday, malaa'igtiina arday bay noqdeen, malaa'igtiina arday bay noqdeen. Marka Ibnu Kathiir raximahullahu siduu leeyahay, waxaa halkaa ka muuqanaya buu ihi inuu dee mucallinka ardayga ka fadli badan yahi, soo ma? Ardaydii kol hadday malaa'igtii ardaygiina mucallim uu noqday, fadliga Nebi Aadam cilmiga uu ku fadli badan yahay baa Ilaahay halkan uu ku muujiyey. Addoommaha qaarkood inuu Ilaahay cilmi dheeraada siiyaynu arkayna, oo khalqigu de xagga cilmiga waa ku kala fadli badan yahay, awliyada Ilaahay iyo saalixiinta oo wanaagsan. Waa kaa Nebi Aadamba ka fadli batay malaa'igtii xagga cilmiga. Imtixaanka shayga la yidhaahdaa wax iska jira wey, oo qur-aankuna wuu ina barayaa, dhaqanka Nebi Maxamedna wuu ina baraya calayhi salaatu wasalaam. Imtixaan baa laga qaaday Nebi Aadam iyo malaa'igtaba, Nebi Aadam baa ku guulaystay. Saasoo kale uu tartanka uga qaadaya imtixaanka Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ardaydiisa iyo dee asxaabtii. Qofka bani aadamka waxa u habboon inuu naftiisa garto qadarkeeda oo aanu isqaadqaadin, qabna isu yeelin, waxaanu garanaynina aanu isku qaadin. Waayo malaa'igtu way isdhiibeen markii Ilaahay uu ku soo saaray arrintan iyo Nebi Aadam cilmigan uu siinayo. Waxaynu ka arkaynaa malaa'igtu siday Ilaahay u weyneynayaan subxaana wa tacaala iyo ereyaday ku jawaabeen qiimaha ay leeyihiin. Sifaadka Ilaahay bay ayaa aayaadku ay noo caddaynayaan, alcaliim, alxakiim, oo inoo muuqanaya.